Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Musharaxiinta isku sidkan ee kala ah Cabdikariin Aadan Cumar Cambi oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, asdaantiisuna ay tahay 1, iyo Maxamed Axmed Warsame oo isagna u taagan doorashada golaha deegaanka Boorama, lambarkiisa 303, iyo Maxamed Xuseen Xasan oo u taagan doorashada golaha deegaanka Boorama oo lambarkiisuna uu yahay 305, ayaa xafiisyadooda ololaha ka furtay magaalada Boorama, iyagoo musharaxiintaasina ay ka tartami doonaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Taageerayaal ruuxiya oo aada u tiro badan, isla markaasina luxaya astaanta xisbiga Wadani kuna labisnaa astaantaasi, isla markaasina luxaya boodhar ay ku sawiran yihiin musharaxiintaasi, ayaa goobjoog ka aha xafiisyada ololaha musharaxiintaasi oo noqon doona halka laga hagi doono ololahooga.
Oo maanta waa maalinteennii ee muuqaabid, guushuna way muuqataa ee markaago sidaad u muhatayna Rabbi midigta kaaga dhiib.
Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Cabdikariin Aadan Cumar Cambe oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, astaantiisa loogu codeynaya ay tahay 1, ayaa waxauu yidhi:
Ama waan u mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada garabyadeeda taagan. Waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaashayada qiimaha badan leh ee wakhtiga badan noo huray ee sida quruxda badan le uga soo shaqeeyey xafladdani xadhigka jarista ama furista xafiisyada. Waxa weeyaan dee maanta olole maaha oo olole halkan umaynaan imanin. Komishanku wuxuu ka soo saaray xeer sharci buu ka soo saaray, laakiin hawshaan isugu nimidnay waa xadhig, waa furista xafiisyada, taasoo noqon doonta inaan maanta furanno maadaama la yareeyey wakhtigii ololaha ee ay soo dhex geli lahayd hawshani, inaan furanno saddex xafiis oo xaafadda Sheekh Axmed Salaana oo kani uu noqonayo kii ugu horreeyey.
Maxamed Xuseen Xasan Bidhiidh oo u taagan doorashada golaha deegaanka Boorama oo lambarkiisa codeyntuna uu yahay 305, oo hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediya furitaanka xafiisyadan, ayaa sheegay:
Iyadoo aanay ahayn xilli olole oo ololaha iyo qorshihiisa komishanka qaranka gacanta ugu jiraan oo ay shaacin doonaan saaka, waxaan iskugu nimidnay inaan xadhigga ka jarno saddex xafiis oo ku yaalla waaxda Sheekh Axmed Salaan. Xafiiskan oo ah xafiiskii labaad kuna yaalla gooladda xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha qiimaha iyo qaayahaba leh ee saaka oo dhan bacadka u taagnaa soo dhowayntayada xafiiskan xadhigka jaristiisa iyo isku diyaarinta qorshaha inagu soo foodale ee insha Allah doorashada dhowaanta dhici doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga badan ee dheerigeedna siiseen. Waxa sidaas aad maanta u soo baxdeen, waxa inoo ballana maalinta 31-ka Mey codkiinna inaad ku hubsataan sanduuqa. Codka noogu hiliya.
Maxamed Axmed Warsame oo isagna u taagan doorashada golaha deegaanka Boorama, lambarka loogu codeynayo uu yahay 303, oo halkaasi isagna ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashooda.
Kolley maanta ma aha maalin olole. Waxaan ugu tala galnay maalinta furitaanka xafiisyada. Laba xafiis oo horaan soo furnay, xafiiskanna waa xafiiskii saddexaad, kaasi oo noqon doona xafiiska Waraabasalaan ee haddii Ilaahay dhaa wakhtiga ololaha aan ka geli doonno. Waanan idiin mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xafiiskuna wuu inoo furan yahay.
Xafiisyada ay furteen musharaxiinta isku sidkan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xili maalmo kooban oo keliya ay ka hadhay doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filaya inay bishani ku jirna 31-keeda guud ahaanba dalka oo dhan ka qabsoomo. Xafiisyada ayaa wuxuu noqon doonaa mid laga hagi doono ololahoogan doorashada musharaxiinta isku sidkan. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.